Yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yudkhil liimaanu qalbahu, laa takhtaabu lmuslimiin walaa tattabicuu cawraatahum. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka Ilaahay carabka ka rumeeyayow, aan qalbiga iimaanka u daadeginow, nabigiina idinla hadlaya dhegaysta. Waxaa nabigiinu idin yidhi Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, waxaa nabigeenu ina leeyahay, muslimiinta hamanina, hana raaraacina ceebta muslimiinta. Kii raaca ceebta walaalkii, tatabaca Allahu cawratahu. War Ilaahay baa cawradiisa raacraaca. Ka Ilaahay cawradiisa raacraacana Ilaahay u fadeexadeeyaa, walow kaana fii jawfi beytihi, hadduu gurigiisa bartankiisa ku jiro. Taysan baan la hadlayaa, Taysan baan la hadlayaa. Sharafta muslimiinta ka ganacsada, sharafta iyo cirdiga muslimiinta ka ganacsada. Inanka yaraad calaamada khaniiska dul saartay, eed intaad goobaabada gelisay calaamada fallaadhana aad ku saartay, waxaad ogaataa dulmigii ay u geysteen ciyaal weeradu dulmiga ka weyneed adaa u geystay. Ogow, wejigiisaad ceebaysatay, dadnimadiisaad ceebaysatay, wax uusan ahayn baad ku tilmaantood ku sheegtay. Adaa maalinta qiyaama adaa qaba qiyaamaha. Waxaadna ogaataa, wallaah wabillaah watallaahi, maalin maalmaha ka mid ah fadeexadaada inaan ku arki doono Facebooka, inaan ku arki doono halkaasaan anigu ku fadhiyaa hadalka nabiga alayh salatu salam inuu rumo weeyo. Cawrada muslimiinta aad raacraacayso, maalin maalmaha ka mid a taadana Ilaahay baa ku daba jira. Ogow, banaanka Ilahay usoo saari doonaa. Soomaaliya waxaan idin leeyahay, inanka yare khaniis ma aha. Waxaa qabatay ciyaal weero, warqad bay usoo saareenoo dee waxaasaa usoo baxay baa la yidhi, oo waxay kaga yeedhsiiyeen khaniis baan ahay dheh, nin baan soo doontay dheh. Waadna ogtiin ciyaal weeradu dhibaatada inagu hayaan. Laba nin bay ayaama dhaweedna qabteen oo waxay dheheen isku galmooda. Bal waxaa Ilahay ba idinku dhaaraya, eega ciyaal weeradu hadda dhaqan gaalayba faafinayaan in gacan la iskaga qabto oo af iyo adinba la isaga qabto oo la laayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, halkaasaan ku qabaa. Ilaahay waxaan weydiinayaa inta hidaayada Ilahay u qora Allaha soo hadeeyo, Allaha soo hanuuniyo, Alla dariiqa saxda ee toosan Allaha tuso. Inta sanadadii dambe ee caalamku ay beri hore ciyaalkeeni xitaa hor Soomaalidu ay ka baxeen kusii jirta, ee ragga waaweyn ee dulmilowga ee cawtul dariiqa ah, dariiqa joogsanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa Ilaahay aafo aysan weligood ka kicin Allaha ku rido. Haddaysan ka toobadkeenin, aafo aysan weligood ka kicin Allaha ku rido. Meel kastoo lagu arkana ha lagu dilo, ha lagu laayo, maadaamay dhallinyaradeena iyo ciyaalkeena khaniisnimo barayaan, oy qeybtood u galmoonayaan, oy dhagxaan iyo xanjaaro iyo bayteriya dabada kaga gurayaan. Waxaasi ma dadnimo iyo islaamnima?